Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa daahfurtay qalab cusub oo howlwadeennada wasaaradda maaliyadda u fududayn doona nidaamka ilaalinta cashuuraha wadamarista iyo kala wareejinta baabuurta. Hirgelinta qalabkan ayay ujeedadiisu tahay in gaadhi kasta la ogaado cashuuraha ku baaqday. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay kaalinta uu ka qaadan doono kobaca dhaqaalaha.
Halkan aan maanta joognaa waxa weeyaan waa kantaroolkii Hargeysa galbeedka looga baxayey. Waxaanu u samaynay galbeedka Hargeysa iyo bariga Hargeysaba in sida aad arkaysaan kamaradii way taallaa, kombyuutarkiina guduhu yaallaa, halkaana birtaasaa taalla. Qof gaadhiga aan cashuurnayn ee aan sidan cashuurin, cashuurtii iyo kala wareejintii waxaa soo saaraya kombyuutarka inuu cashuur aanu sidan, dabeedna birtaasu kama furmayso. Waxaan dadweynaha reer Somaliland ee sharafta leh, abaarina wayna haysaa, dhibaatana wayna haysaa, dakhligeenniina waxaan doonaynaa inaynu si fiican usoo kordhino. Gaadhigii bilaa cashuur wata waxaan jecel lahay inay cashuurta iska bixiyaan oo ay ceebtaa la joojinayo ee gaadhigii ay birtaas ku xidhmayso, intaasaa ceeb ugu filan inay cashuurta iska bixiyaan oo sidaa sharafta ladeedna ay u maraan, iyadoonu qofna kantaroolin, taraafikadu aanay la hadlin, askartu aanay joojin, ayuu gaadhiga magaciisii iyo qofkii lahaa iyo telefoonkiisii soo baxaya, dabeedna birtaasna waa ka qaadmaysaa, si sharaf laba iskaga marayaan.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ku hadlayey shirkadda iyadu hirgelisay dhismaha qalabkani.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sahal Global Solution, waxaanu nahay shirkaddii hirgelisay checkpointkan ay wasaaradda maaliyaddu ay maalgelisay ee ku yaala bariga galbeedka Hargeysa, bariga Hargeysana laga dhisi doono. Waxa aan xoogaa wax ka sheegayaa anigu xagga technically. Waad aragtaan halkaa camera ku taala, kana waa sensor. Sensorkan waxa uu sensorkani akhriyayaa road taxka chipka ku jira, kadibna waxa uu automatically u gudbinayaa datada computerka, deetana waxaa isqaadayaa baarkanaad isfuraya. Marka gaadhigii cashuur leh ee kala wareejintana si fiican u sameeyey unbaa mari karaya.